Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda korontada Djibouti ee EDD ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 60aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda oo ku beegan Janaayo 21-ka 2020-ka. Munaasabadda ayaa waxaa guddoominayay agaasimaha guud ee EDD, Jaamac Cali Geele, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan aasaaska. Waxaana la aasaasay bishii Janaayo 21-keedii 1960-kii. EDD waa warshado dowladeed iyo ganacsi aasaasay oo hoos tegaysa kormeerka dowladda Jamhuuriyadda, iyadoo loo marayo Wasaaradda Tamarta, mas-uulka ka ah kheyraadka dabiiciga ah. EDD waxay leedahay awood sharciyeed xagga gaadiidka iyo qaybinta tamarta korontada dhammaan dhulka waddanka. Sanad guuradii 60aad ee ESD waxay ku saabsan tahay isbeddel. EDD waxay dheefshiid ku sameyneysaa xidhiidhka macaamiisheeda iyadoo la bilaabayo adeegsiga moobilada EDD. Macaamiilku waxa uu ka faa'iideysan doonaa astaamaha ay ka mid yihiin daawashada qaasheegtooyinka ugu dambeeyey, gudbinta akhrinta mitirka iyo la socoshada isticmaalka tamarta. Agaasimaha guud ee EDD, Jaamac Cali Geele, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in xuska sanadkani uu ku saabsan yahay tiknolojiyadda iyo hal abuurka.
Waxaanan door bidnay wakhtigan inaan dadka u bandhigno waxyaalaha qaarkood ee casriga ah een ku shaqayno, siiba adeegga shicibka, oo aan doonayno inuu qof kastiba waxa uu cuno iyo waxa uu bixiyo jeebkiisa uu ku sito. Taasina waxaa weeye teknolojiyaga adduunka jira oo ay sameeyeen shaqaalaha EDD-du. Qofna dibad uguma yeedhin. Meesha waxaa ka shaqeeyaad arkaysiin ee iminka laydin tusayey, shaqaale EDD baa ka shaqeeya, gabadh baa ka mas-uula. Ma garan waxay yihiin 27 qof oo aan informatique ka shaqe. Haddii facture laydiin soo diro, haddii mataqaanaa wax kastoo oo ay EDD teknolojiya ay samaysaba, halkan baan ku samaynaa. Taasina waxa weeyaan wax muhiima, waayo markaan anigu shaqada qabtay 81-kii, 28 gaal baa ka shaqaynayay. Maantana depuis 20 ans intaana waxaa horumarkaa soo gaarsiiyey EDD-da waxa weeyaan shaqaalaha. Marka 60 jirka maanta fête intaa ka weyn waan samayn lahayn, laakiin waxaan ka doorbiday in aan shaqaalaha u hebeeyo, shaqaalaha EDD-da aan u hebeeyo, oo waxaan ugu deeqay nin kasta oo shaqaalahaba, min directeurka ilaa gardienka ilaa femme de ménageka, 100,000 ayaan siiyey. Ma garan madaxweynaha iyo wasiirka iyo conseil de muxuu ahaa administrationka EDD-duba way igu raaceen. Marka ay de laygu raacay baan anigu hirgeliyey. Toddobaadkii dhaweyto ayaan siinay.
Maareeyaha guud ayaa isaguna sheegay inay tahay wax cusub in qaybta tiknolojiyadda ay tayadeedu sarreyso, islamarkaana macaamiisha la siiyo adeeg tayo leh. Agaasimaha guud ee EDD waxa uu qaaday tallaabada ah in lacag dhan 100,000 oo faranka dowladda Jabuuti la siiyo dhammaan shaqaalaha si loogu dabaaldego sanad guuradii 60aad. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.